Halkan oo ah Daljirka Daahsoon waxaa iskugu soo baxay boqolaal ka mid ah dadweynaha degan magaalada Muqdisho. Dadweynahani waxay taageero u muujinayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, culumaa'udiin iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaana ka soo qayb gala munaasabadan. Kelmado ayay halkan ka jeediyeen qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay in lagu baraarujinayo shacabka Soomaaliyeed inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Qodobka koowaad waxaa waaye, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuuna faray madaxdu haddii ay ka dalbaan shacabkooda inay u soo baxaan jihaadka iyo qaswiga cadowga lala dagaalamayo inay soo baxaan. Amar nebi waaye sala allahu calayhi wasalam. Waana arrinta maanta guddoomiyuhu uu si baraatika u dabaqay oo uu shacabkii magaalada Muqdisho mas'uul ka ahay oo soo saaray. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kama fii saxiix Albukhaari, xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu canhuma, wuxuu yidhi: "Ida stunfirtum fanfiruu." Haddii laydinka dalbo inaad u soo baxdiin dagaalka naftiinna iyo maalkiinnaba oo madaxda qaranku idinka dalabto, soo baxa. Amar nabi baxsho waay sal allahu alayh wasalam. Qodobka koowaad marka waxa waaye, ijtimaacan maanta jamaahiiriga ee aad u ballaaran ee gobernatooruhu hogaaminaayo wuxuu ka turjumayaa xadiidkaas nabiga sal allahu calayhi wasalam. Maadaama madaxweynihii qaranku uu ku baaqay in naf iyo maalba maydaanka la geeyo, waa qayb ka mida fulinta amarkaas nabigu bixiyey sal allahu alayh wasalam. Qodobkaas. Qodobka labaad, khawaarijta Sheekh Sugow iyo Sheekh Cabdullaahi baa idiin sheegay Garuune, uma baahna inaan ku soo celiye. Waxaa nagu filan sida Annasaa'i fii Sunan Kubra uu ku warinayo xadiis Abi Umaama wakayruhu, inuu nabigu yidhi: waxaa ugu khayr badan dhulka hoos, cirka hoostiisa iyo dhulka korkiisa qofkii khawaarij ay dilaana ugu khayr badan, waxaana ugu shar badan qofkii khawaarij ee maaragtay khaarijiga oo la dilaa ee ugu shar badan. Marka waxaad ogtihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa maydaanka tegey oo weli maaragtay gacanta ku haya oo labadooduba ay toos u hagaayaan. Haddana ra'iisul wasaarihii ayaa maaragtay ayaan u malaynayaa inuu joogo ama uu soo socdo. Gobarnatoorihii baa laakiin hawshaan diyaariyey. Waxaan rabaa marka qodobkaas ah khawaarijta in lala dagaalamo inay waajib tahay naf iyo maalba. Marka haysyaraysanina sida guddoomiyuhu idinkugu baaqay, sidaad u bilowdeen ishtiraakaadka iyo halganka ka qaybgalka, naf iyo maalba in lagu bixiyo waaye. Ganacsatada Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa waaye, waxaan ugu baaqaynaa dadka xoolaha haysta, maanta waa maalintii jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum Ilaahay uu yidhi. Ilaahay maalkuu soo hormariyey, nafta xataa waa laga hormariyey. Limaada looga hormariyey? Maxaa yeele naftu dhaqaaqi marto maal la'aan. Marka waxaa la doonayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu haddee hawshooba jiraa, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo gobarnatoorahana aan ugu baaqayna culimmada haddaan nahay inay u bannaan tahay inay dhammaan ganacsatada intay u yeedhaan xoolahooda ay xoolo mugle ay weydiiyaan si jihaadka loo geeyo. Xoolahaas xaqay u leeyihiin. Wuxuu yidhi nabigu sal slam: "Inna fi lmaali xaqun siwa zakaati." Maalka waxaa lagu leeyahay xaq aan zakada ahayn. Culammadu waxay ku fasireen markii dalku azamaad maraayo, xoolaha weliga, yani amiirulmu'miniinka ama hoggaanka dalka ugu sarreeya, wuxuu xaqu leeyahay xoolaha ummadda inta uu raba inuu ka qaato si uu dalka u badbaadiyo. Ugu dambayn waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay Soomaalida oo maa bacda alkhawaarij aan u baahannaha. Khawaarij la'aan dalka Soomaaliya inuu ahaado waa waajib.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka mid ahaa dadkii halkaani ka hadla waxa uu sheegay in lacagihii $1 ku dhiso dalkaaga iyo lacagaha maamulka gobolka Banaadir ee shaqaalaha qaadan jireen loo weeciyey taakuleynta ciidamada xoogga dalka ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab.
Annaga jidka jihaadkaan ku jeednaaye inaan isla jirno waa jeclahay. Jidka jihaadkaan ku jeednaaye inaan wada jirno waa jeclahay. Waxaan rabaa inaan maanta hortiina ka ballan qaadno shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir bishan sagaalaad mushaharkooda waxay ku taakulayn doonaan cadowga la dagaalanka khawaarijta, ciidankay ku taakulaynayaan bishaan. Waxaanu huraynaa naf iyo maal. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana waa ila joogaayo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqno shaqaalaha dowladda ee 5000 kor u dhaafaayo iyo golayaasha wasiirada ee heer baarlamaanka inay mushaharkooda bilbil ayaguna ay bixiyaan, ay xagga u jiheeyaan.
Ugu dambeyntii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay inay bogaadinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jiraan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay guulo badan soo hooyeen, haddana ay ka rajeynayaan guulo kale inay soo hooyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Haddii xilliyada qaar aagga hore dagaalku uu ahaan jiray laamiga.
Jidka Soddonka iyo Dabka iyo Soobe iyo meelahan inay qarax ku sameeyaan. Maanta halka nimankii aynu isku wajahaynaa waa Caws Weyne iyo Wabxo iyo Jawla iyo Galhareeri iyo Ceelbuur. Waxa uu hadhayna waa ayaamo. Maxaanu kaga guulaysannay? Ma aha xabbad iyo qori. Waxa laga guulaystay dadkii Soomaaliyeed baa ku yidhi maya, dadkii Soomaaliyeed baa diiday, dadkii Soomaaliyeed baa ka hor yimi. Caawa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed isagoo tuuto xidhan buu wuxuu ka degay magaalada Maxaas. Wuxuu ayaamo ku sugnaa Dhuusamareeb. Berri wuxuu ka degi doonaa Ceelbuur iyo Galhareeri marka la xoreeyo. Waa kooban yihiin, waa kooban yihiin ayaamaha khawaarijtu. Waxaa lagu loolamayaana waa curudda shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo idinka mid oo halkan taagan, ama isagay wax yeeleeyeen, ama eheladiisay wax la yeeleeyeen, ama deriskiisay wax yeeleeyeen, ama walaalkiisa Soomaaliyeed ba wax yeeleeyeen. Ma qaadan karno foolxumada, mana yeeli karno. Dowladdanina inay dowladnimada afarta xafiis ku hayso way diiday. Dowladnimada waa la baahinayaa, Jamaame iyo Bu'aale ayaa la gaadhsiinayaa, kaana dalka waa laga suulinayaa. Gabay yar oo aan buurnayn oo aan militariga u mariyey, waxaan idhi: militarigii dhaqaaq oo waa kuwaa qaaday marinkii ee miyi iyo magaalada u kace, meelay joogaane guutooyin maadhaa ka badan keena madashii iyo masjidkii guduudnaa iyo u kace, mawlicii xiga iyo iimaanka mihii lagu duubi jiray way mulkinayaane, Masegawaana waaba lagu socdaa maalwo dabadeed. Mareeg oo dhan bay soo hantii miligan dayreed, ilaa iyo Mudug baa la soconayaa. Guusha wiilasheennaa soo hooyey, hablaheennaa garab taagan, madaxdii heer gobol iyo heer federaal baa taagan. Waa ayaamo waxa u hadhay kalluun badda laga soo saaray intee buu noolaan karaa? Waa wax kooban.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.